Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada meel walba oo aad adduunyada ka joogtaan barnaamijkeena Buug iyo Faa'iido, oo saacadahan oo kale aad ka daawataan muuqbaahiyaha Aqoon Bile ee shirkadda Bile Media. Buugga aan isbuucan soo qaadan doona, buug magaciisa waxaa lagu magacaabaa The 15 Invaluable Laws of Growth, 15-ka qodob ee lagama maarmaanka u ah qofka hadduu rabo inuu korriim uu sameeyo. Buuggan waxaa qoray nin la yidhaahdo John C Maxwell, waana mid ka mid a buugaagta ka hadla human developmentiga ama horumarka aadanaha ee sida aadkaa loo akhristo. Buuggaasi waxaan ku sameynaa khulaaso ama soo koobid, waxaana rabnaa inaan idinla wadaagno waxyaabaha uu ka hadlaya buuggaasi oo ka kooban 15 xeer, oo aan isleeyahay qof walba oo 15-kaasi xeer ku dhaqma ama fuliya waxa uu horumar ka dareemi doonaa naftiisa muddo gaaban. Qodobka koobaad, xeerka koobaad waxaa loo yaqaanaa the law of intentionality. Xeerkani waxa uu ka hadlayaa kobcidda iyo korriimada, waxayna ku timaadaa doonis iyo qasad oo aad la timaado iyo niyadda iyo ka go-naanshaha si aad u horumarisa naftaada, haddii ay tahay maskax ahaan, caqli ahaan, ruux ahaan, dhaqaale ahaan iyo xiriir ahaanba. Waa inaad qaadataa go-aan ah inaad doonaysa inaad ka dhabayso inaad naftaada korriimo u samaynayso. Qoraagu waxa uu sheegayaa inay jirto dhowr arrimood oo qofka ka hor istaagaya inuu korriimo sameeyo, waxaana ka mid ah: 1, qofka inuusan aqoon sida loo kori lahaa. 2, filashada qofka in maalin uun uu kori doono. 3, in qofka maanka uu ku hayo si lama filaana isagoo koraya sidii jirka oo kale in isagana uu sidaasoo kale inta uu kori doono. Xeerka labaad, the law of awareness ama xeerka baraaruga. Xeerkani waxa uu noo sheegayaa in qofka marka horeynto uu ku baraarugsan yahay in uu rabo inuu horumar sameeyo. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay, horta ma kaa maqan tahay oo baraarugeeda ma leedahay in aad rabtid in aad horumar samayso, mase waxaa tahay qof fadhiida oo aanba ku baraarugsanayn inuu horumar u baahan yahay iyo in kale? Qoraagu waxa uu leeyahay, si aad naftaada u horumariso, marka hore waa inaad taqaana naftaada. Si naftaada aad u horumariso, waxaad u baahan tahay inaad taqaan halka aad maanta joogto, halka aad ka timid iyo halka aad hiigsanayso ama aad u socoto. Sidaa daraaddeed waa inaad qiimaysaa si aad u ogaatid halka aad joogtid iyo meesha aad hiigsanaysid. Kadib waa inaad isweydiisaa waxa kaa maqan oo aad doonaysid ee kaa caawinaya halka aad doonaysid inaad gaarto, taasoo ka dhigan in aad isweydiiso waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay iyo waxyaabaha aadan ku wanaagsanayn inaba. Si kale haddii aan u dhahno, waa inaad barataa naftaada. Xeerka saddexaad waa xeerka loo yaqaano the law of mirror, waana xeerka haddii aan af Soomaali u macnayna noqonaya ku kalsoonaanta naftaada. Xeerkani qoraaga waxa uu noo sheegayaa qofka waa inuu ku kalsoonaadaa naftiisa iyo inuu horumar samayn karo. Haddii ay kaa dhaadhacsan tahay in aadan wax horumara samayn karin, meesha aad joogtana aadan weligaa ka dhaqaaqi karin, taas micnaheeda waxay ka dhigan tahay weli ma aad haysid waddadii guusha, mana ku fikiraysid inaad horumar gaarto. Ku kalsoonaanta naftaada waxay kaa caawinaysaa inaad qaaddo tallaabadii koowaad oo ah si aad horumar. Qoraaga buugga waxa uu leeyahay, waa inaad naftaada qiimo ka aragtaa si aad qiimahaaga qofnimo kor ugu qaaddo. Waa inaad isku aragtaa inaad leedahay karaanka iyo awoodda aad ku qaban karto. Waa inaad lahaataa wixii aad u baahan tahay. Haddii aysan sidaa kaa dhaadhicin ama aadan qiimayn naftaada, qoraagu waxa uu leeyahay waa inaad isku aragtaa qof is-aaminsan oo samayn kara waxa uu doono. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday in dadka qaar ay haystaan dhammaan wixii resource ah oo dhan, balse macno aysan u samaynayn, sababtoo ma aaminsana oo kuma kalsoona naftooda. Haddii ay aaminsanaan lahaayeen naftooda, wax badan ayay ka dhabayn lahaayeen. Sidaasi si lamida, qoraagu waxa uu leeyahay waa inaad naftaada la barbar dhigtaa halkii aad shalay joogtay si aad u joogtayso koriinadaada ee aadan isku dheereerin dadka. Xeerka afaraad, the law of reflection ama xeerka dib u milicsiga. Xeerkan dib u milicsiga waxa uu noo sheegayaa mar walba oo aad xoogaa shaqayso, in muddo aad shaqayso, waxaad u baahan tahay inaad hakad gasho, inaad isweydiiso waxyaabihii aad soo samaysay ma yihiin kuwa kugu dhiirigelinaya ama kuu keenaya inaad horumar samayso. Haddii aad aaminsan tahay inaad hayso waddadii saxda ahayd, Hakadka aad gashay waxaad ka qaadi doontaa firfircoonaan. Laakiin haddii aad aaminsan tahay inaadan haynin, markaad dib u milicsato waddadii saxda ahayd, hakadka wuxuu kuu keeni doonaa in aad mar kaleenta ka fikirtid waddadaani ma tahay midii guusha ku gaarsiin lahayd mase ma aha. Haddii ay tahay midii guusha ku gaarsiin lahayd, waad sii karaar qaadan kartaa. Haddii ay tahay midii aanu guusha ku gaarsiin lahayn, micnaheeda maaha inuu waqti kaa khasaaray, ee waxaad baratay waddo, waxaadna qaadi kartaa mid kale oo ah midda guusha ku gaarsiin doonto. Xeerkan ayaa waxaa la yidhaahdaa xeerka dib u milicsiga. Qoraagu waxa uu sheegayaa waa in aan baranaa hakad kooban. Hakadkan ayaa qofka ka caawinaya inuu ogaado xawaarihii uu soo jaray, waxyaabaha u saamaxay iyo waxyaabaha u saamixin iyo waxa ka dhiman ay muhiim u tahay qoraaga buuggan inaad samayso hakad kooban. Sidoo kale tan ayaa kaa caawinaysa qofka inuu helo firfircooni iyo in dadaalkiisa uu sii badiyo. Qoraaga buugga wuxuu leeyahay aad ayay muhiim u tahay jadwalka iyo qorshaha qofka uu ku darsada hakasho oo noqonaysa mid uu isku qiimeynayo qofka oo dib u milicsanaya waxa uu soo qabtay. Xeerka shanaad, the law of consistency, oo micnaheeday ka tahay xeerka joogtaynta. Maalin iyo habeen hal shay kuma noqon kartid, laakiin waxaad u baahan tahay si aad wax u noqotid inaad joogtayn samaysid ama consistency. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay hal maqaal oo aad qortay kama dhigna inaad qoraa tahay, laakiin si aad qoraa u noqoto waxaad u baahan tahay inaad joogtayso qoraalka. Joogtaynta qoraalka ayaa waxa uu kuu keenayaa inaad barato khaladaad badan oo aad galayso, mid walba oo khaladaadkaasi ka mid ahna aad dib u saxayso xilli xilliyada ka mid ah. Dib u sixitaankaasi iyo joogtaynta ayaa waxa ay kuu keeni doonaan inaad korriimo joogta a samayso, aadna is aragto maalinta dambe adigoo meel fiican jooga, ka wanaagsan meeshii aad joogtay dhowr sano ka hor. Xeerka lixaad, the law of environment, waa xeerka deegaan lidikuga. Xeerkan qoraaga waxa uu leeyahay haddii aad joogto deegaan aanan ku saacidaynin inaad horumar gaarto, waxaa kuu wanaagsan deegaankaasi iyo dadkaasiba inaad ka dhex baxdid. Sababtaa waxaa jirta erey dhahaya "Ii sheeg saaxiibkaa, waxaan kuu sheegayaa waxa aad tahay." Taas micnaheeda waxa ay ka dhigan tahay haddii environmentiga ama deegaanka aad ku dhex nooshahay uu yahay deegaan wasakhaysan, ha ka fikirin inaad nadiif hesho. Haddii deegaanka aad ku dhex nooshahay uu yahay deegaan aanan kugu saacidaynin inaad horumar samayso, waxaad ku khasban tahay inaad raadsato deegaan kaleento kaasoo ku awoodsiinaya ama kugu taakulaynaya amaba kugu caawinaya inaad horumar samayso. Deegaanka hadduu lidi kugu yahay, waxba kuuma hirgelayaan, waa inaad beddeshaa. Xeerka toddobaad waa xeerka loo yaqaano the law of design ama xeerka qaabaynta. Nolosha waxay u baahan tahay wax walba oo aad qabanaysin inaad qaabaysid. Marka aad doonayso horumar dhab ah, waa inaad la timaadaa qorshayn iyo qaabayn. Sidoo kaleenta wakhtigaaga aad u nidaamisaa adiga oo cayimaya meelaha aad doonaysa inaad si wacan u horumariso. Aad ayayna muhiim u tahay in aad wax iska weydiiso shalay sidee ayuu ahaa qorshahaaga sanadkii tegey, adigoo isweydiinaya halka uu wakhtigaagu ku badan aad ku bixin jirtay. Kadibna waa inaad cashar ka barataa oo sidaasi si ka wanaagsan u qorshaysaa. Qorshaha waa inay daba socotaa fulin, sababtaa qorshe aan fulin lahayn wax micnaa ma leh. Haddii aad warqad soo qaadato oo aad ku qorto qorshe aad u qurux badan, laakiin aadan fulinin, micnaheeda wax tilaaba ma aadan qaadin. Fulinta ayaa ka wanaagsan qaabaynta iyo qorshaynta. Xeerka sideedaad, the law of pain, xeerka xanuunka. Waxaan loo dhibtoonin lama dheefsado, waa maamaha Soomaaliyeed. Si aad horumar u samaysid, waxaad u baahan tahay inaan xanuunada qaar aad ka tallaabsatid. Waxay yidhaahdaan waddada horumarka kuma goglana dahab ama kuma goglana xariir. Waxaad u baahan tahay, waxaa ku goglan odaxyo, waxaa ku goglan dhibaatooyin tiro badan. Waa inaad ka gudubtaa dhibaatooyinkaasi oo dhan, xanuunkana aad gudubtaa, kabacdi ayuu horumarka imaan karaa. Noloshu mar walba ma noqoto sida aad rabtid adiga. Noloshu waxay leedahay qaraar iyo macaan. Ma aha wax aan ka hortegi karna inay dhacaan waxyaabaha aana farxad gelinaynin. Qof walba waxa uu maraa xaqiiq, waana qadar qoran, balse waxaa la isdheerayahaa iyagaa sida qofka uu u maareynaya dhacdadaasi qaraar ee soo marto. Ma aha haddii aad culays ama nolosha aad waxaad rabtay aad ka wayso inaad isdhiibto. Haddaba haddii aad dhibaato ku soo wajahayso, sidee ayaad ula macaamilaysaa? Waa inaad samaysaa qodobadan. Qoraaga buugga waxa uu leeyahay Master John: qeex mushkiladaada. Labo, waa inaad fahantaa waxa aad dareemayso.
Lambar 3, samee waxa aad ka baran karto dhibaatada ku hortaagan. Ugu dambayn, isku day in aysan ku ceshan oo aad ka dabaalato. Waxaa jira oraah dhahaysa: go'aanada qaldan waxay noo horseedaan mawaaqif adag, mawaaqifta adagna waxay noo horseedaan nolol adag, nolosha adagna waxay noo horseedaa ama na bartaa waayo aragnimo. Waayo aragnimada waa waxa ugu muhiimsan ee aan uga baahannahay nolosheenna. Marka waa inaad nolosha isu dhiiban oo caqabadaha dhan aad wajahdaa. Qofka saxa ah waa qofka caqabadaha wajaha, isla markaana isku daya inuu ka guulaysto. Xeerka sagaalaad, the law of ladder, xeerka jaranjarada, korriino joogtaa. Ma jiro cunug maalin dhasha isla maalinta ku xigana tallaabo qaada. Waxaad u baahan tahay si aad wax u noqoto in aad jaranjaro oo kaleento aad u kortid. Noloshana waa iska sidaas, sababtoo ah maalin walba waxaad qaadaysaa hal tillaabo oo waxaad ka gudbaysaa mid ka mida jaranjarooyinka ilaa aad gaarta meesha ugu dambeeya aad u baahan tahay. Korriinka shakhsiyadeed waxay ku xiran tahay korriinka nafeed. Inaad horumarisa shakhsiyadaada ayaa ah daliilka ugu weyn oo horumarinta naftaada. Mar walba oo aad ku mashquusha naftaada, korriinka waa sida jaranjarada oo kale. Si aad korriinkaagu u noqdo mid dhammaystiran, waxaa laga maarmaana inaad joogtayso. Sidoo kale horumarka waxaa garab socda korriin. Xeerka 10aad, the law of rubber band, ama xeerka xiisaha. Shaqo walba oon qabanayno waxaan u baahannahay inaan xiisaynayno ama aan jecel lahay. Qoraaga buugga waxa uu leeyahay: ma qaban kartid wax shaqaa haddii aadan wax xiisaa u haynin. Shaqadaasi waxay kaaga dhammaatay micnaheeda maalinta aad xiisaheeda ay kaa dhammaato. Haddii aad aragto qof horumar samaynaya isla markaana shaqadiisa ku raaxaysanaya, micnaheeda waxay ka dhigan tahay waxaa hayaa shaqo uu aad u jecel yahay. Qofna ma qaban karo, horumarna kama gaari karo shaqo uusan jeclayn. Sidaa daraaddeed, shaqooyinka aad qabanaysid ama horumarka aad tiigsanaysid ama shaqada aad rabtid inaad horumar ka gaarto, micnaheeda ha ahaato shaqa aad jeceshahay. Xeerka 11, the law of trade offs, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waa inaad wax ka tanaasushaa. Haddii aad rabta inaad wax hesho, waa inaad wax ka tanaasushaa. Waxaa laga yaabaa saakay inaad ka soo kacdo hurdo aad u macaan si aad u shaqaysato. Waxaad ka tanaasushay hurdadaadii macaanayd, taas beddelkeed waxaad go'aansatay inaad shaqaysato oo aad naftaada horumar gaarsiiso. Sidoo kale waxaa laga yaabaa saakay inaad hurdo aad u macaan aad ka soo kacday, laakiin aad go'aansatay inaad wax barato. Micnaheedu waxaad ka tanaasushay hurdadii, laakiin waxaad go'aansatay inaad naftaada horumariso oo aad wax barato. Micnaheeda inay maanta wax kuu soo kordhaan. Mar walba oo aan rabna in aan horumar samayno, micnaheeda waxay ka dhigan tahay in aan wax ka tanaasulayno. Waxaan ka tanaasulaynaa waqtigeenna, waxaan ka tanaasulaynaa raaxada, waxaan ka tanaasulaynaa meelo fadhiisiga. Sidoo kaleentana waxaan ka tanaasulaynaa in saaxiibada aan waxba noo soo kordhinaynin aan la sheekaysano. Haddii aan rabno marka inaan horumar samayno, waa inaan wax badan ka tanaasulnaa. Micnaheeda waxay ka dhigan tahay haddii aan waxba ka tanaasulin, wax horumara ma gaari karno. Xeerka 12, the law of curiosity, oo micnaheeday ka dhigan tahay xeerka waxweydiinta. Noloshu waa aqoon, mar walbana waxaad u baahan tahay inaad aqoontaada kordhiso. Waxaa jira qofkaa aqoon badan mar walba, waxaa jira mar walba qofkaa waayo aragsan, mar walba waxaa jira qof inaad wax weydiiso aad ku qasban tahay. Ha ka xishoonin dadka kugu hareeraysan inaad wax weydiisato, caawinaad, aqoon kororsi, waxaad u baahan tahay oo aadan aqoonin oo lagaa caawiyo. Sababtaa taasi waxay keenaysaa in horumarkaaga ay qayb ka qaadato. Haddii aad weydiiso qofka sidee loo furaa meeshan, waxay keenaysaa inaad maanta barato sida loo fura meeshan, beritana adiga aad furan karto. Haddii aad weydiiso qofka wadadee loo maraa guusha ama wadadee loo maraa in ay meel hebel ku gaarsiiso, waxaad baranaysaa in aad maanta wadadaas si aad weydiisa, laakiinse berita mar kale ma weydiin doontid, sababtoo adiga ayaa qabsan doontid. Sidaa daraaddeed ha ka xishoonin in aad qof wax weydiiso, sababtoo waa xeerka 12aad ee xeerarka horumarinta ee buugga aan ka hadalnay ee ah 15-ka xeer ee horumarinta ama korriinka dadka ay samaynayaan. Xeerka 13 waa xeerka loo yaqaano the law of modeling, oo micnaheeday ka dhigan tahay xeerka kudayashada. Qof walba oo annaga naga mid a waxa uu leeyahay qof uu ku daydo. Waxaa jira farqi u dhexeeya in aad qofka ku dayato iyo inaad qofka iska dhigdhigto. Micnaheeda haddii aad iska dhigdhigto, asagoo kale ayaad matalaysaa, waxaana laga yaabaa inaadan noqon karin. Sababtaa sida asaga Ilaahay u abuuray iyo sida adiga uu Ilaahay ku abuuray waa ay kala duwan yihiin. Jacaylkiina, necbaantiina, dookhiina, waxaad ka heshaan wax walba ay kala duwanaan karaan. Laakiin micnaheeda waxa ay ka dhigan tahay kudayashada waxa wanaagsan ee uu leeyahay, dhaqanka wanaagsan Qofkaasi uu leeyahay oo aad ku dayato, dhaqanka xun oo uu leeyahay aad isaga fogaato, sida uu u shaqeeyo, xilliyada uu soo kaco, shaqooyinkiisa siduu u jadwaleeyo, waxyaabahaasoo dhan waxay naga saacidaysaa inuu jiro qof aan ku dayano. Dhammaanteen waxaan leenahay qof role model noo ah ama aan ku dayanayno. Laga yaabay inuu yahay aabaheen, ama inuu yahay waalidkeen, ama inuu yahay qof saaxiib noo ah, ama inuu yahay qof waalid noo ah ama walaal nalaa. Waxay naga saacidaysaa sida uu u fikiray oo kale inaan u fikirayno, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay waxa uu ku wanaagsan yahay inaan ka qaadanayno, waxa uu ku xun yahayna inaan ka tegayno. Haddaba waa in aan fiirinaa waxa uu ku wanaagsan yahay qofka role modelka noo ah, waxa uu ku wanaagsan yahayna aan ka qaadanaa. Xeerka 14 ee buugga 15-ka qodob ee muhiimka u ah horumarka bini aadamka waxa uu leeyahay the law of expansion, oo ah xeerka ballaarinta awoodda. Qof walba oo annaga nagamida waxaa laga yaabaa inay ku jirto awood aada u ballaaran, laakiinse asaga uu xadidayo, waana midda keenaysa in xadidaadaasi aad wax badan ku wayso oo aad awood u lahayd inaad samayn karto. Mar walba oo aad kor u qaadda awooddaada iyo korriimadaada, waa mar walba oo wax badan aad koraysid. Mar walba oo aad sare u korto, waa mar walba oo aad si fiican uga faa'iidaysato awoodahaaga. Ballaari awoodahaaga iyo baaxadda saamaynta aad ku leedahay dadka. Kadib waxaad awood u yeelanaysaa inaad sii wadato horumarkaaga. Natiijada isbeddelkana waa inay saamayn kugu yeelataa dadka adiga kuugu dhow oo aad si wanaagsan u saamaysaa. Xeerka 15 oo ah xeerka ugu dambeeya waa xeerka loo yaqaano the law of contribution, ama xeerka wax soo kordhinta. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay mar walba oo aad wax tarto dadka, waa mar walba oo aad wax soo kordhisid. Saamayntaada aad ayay u badataa. Mar walba oo aad dadka wax tarto, waa mar walba oo aad dadka wax u kordhisid, aadna aad ka korsatid. Waa inaad isweydiisaa waxa dadka kale aad tari kartid mar walba oo subaxa uu kuu bariyo. Sidoo kale waa inaadan dadka wax ka sugan ee adiga aad isku tashataa, waxaagana aad samaysataa. Si kale haddaan u dhahno, cabirka guusha ayaa ah inaad dadka aad wax tartid ee ma aha in ay iyaga wax ku taraan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan isla soo gaarnay guntii iyo gebagabadii buug iyo faa'iida barnaamijkeenna oo aan maanta kaga hadalay The 15 Invaluable Laws of Growth, ama 15-ka qodob ee lagama maarmaanka u ah, ama 15-ka xeer ee lagama maarmaanka u ah inaad sare u qaadda naftaada, ee uu qoray ninka lagu magacaabo John C. Maxwell. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Aad ayaad u mahadsantihiin.